Tirada dadka uu ku dhacay coronavirus gebi ahaanba caalamka oo idil ayaa waxa ay gaadhay 5.5 milyan. Dadka ka bogsaday koroonaha dunida oo dhan ayaa cagacagaynaysa 2.23 milyan, halka ay u dhinteen dad tiradoodu ka badan tahay 346,000 oo ruux. Maraykanka dhimashadu waxay gaadhay 98,223 qof, halkaasi oo laga helay dad tiradoodu ka badan tahay 1,662,768 qof. Boqortooyada UK waxaa coronavirus u geeriyooday dad tiradoodu ka badan tahay 36,996 qof, halka Talyaaniguna uu noqday dalka saddexaad dalalka ugu dhimashada badan xanuunka coronavirus, iyadoo ay Talyaaniga koroonaha ugu geeriyoodeen 32,877 ruux. Inkastoo ay dalalkaasi yihiin kuwa ugu dhimashada badan amaba dadka ugu badan uu ku dhacay xanuunka coronavirus, ayaa haddana waxaa jira qaar kale oo iyaguna safka hore kaga jira dhimashada koroonaha iyo dadka uu ku dhacayba, kuwaasi oo kale ah Brazil, Ruushka, Spain, Faransiiska, Jarmalka iyo Belgium. Madaxweynaha dalka Philippine Rodrigo Duterte waxa uu sheegay inaanu ogolaan doonin inay ardayda dalkiisu dib ugu laabtaan dugsiyada ilaa, buu yidhi, tallaal laga helo fayraska coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxay ka digaysaa in fayraska corona uu sababo dhimashooyin aad u tiro badan. Sidii aanu horey ugu sheegnay warbixinaha maalinlaha ah, tirada meelaha qaar dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay corona ayaa hoos u soo dhacaysa, taas oo astaan u ah war wanaagsan oo dadweynaha adduunku dhegta u wada taagayaan. Balse nasiib darro, haddana waxaa kor u sii kacaya tirada meelo kale oo aanu xanuunku kaba jirin markii hore amaba ay yaraayeen tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu ku dhacayba. Tirikoobyadani oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa ah kuwo isbedbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.